Guddoomiyaha cusub ee degmada Xaaji Xasan Geelle Balidhiig, Cabdiweli Sambule, iyo xogayaha cusub ee degmadaasi, Axmed Abukar, ayaa la wareegay xilalka dhowaan loo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday degmadaasi ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, xildhibaanada golaha deegaanka Burco, duqeytida, waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada. Waxaana guud ahaan xubnihii kala duwanaa halkaasi ka hadlay ay uga duceeyeen guddoomiyihii hore ee degmadaasi, Allahu naxariistee, Jamaal Haybe oo hore u geeriyooday, iyagoo dhanka kale guddoomiyaha cusube halkaasi kula wadaagay hadallo duco iyo dardaaran ah. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa gurigii aan ku dhashay. Halkan waxaan ka keenay codkii la ogaa si aan isula garab taago murashaxaygii. Tacabka aan gashaday xukuumadda intaa leeg iyo madaxweynihii aanu saaxiibka ahayn, xil weyn kamaan waayin. Shaqo maanta aan Hargeysa ku fadhiisto, salary wanaagsan aan ku qaatana kamaan waayin. Waxaan ka doorbiday dadkayga inaan u shaqeeyo, inaan Balidhiig tago, inaan ku gaajoodo, inaan halkaa idinla fadhiisto, inaan adeego ummadeed noqdo oo aan dadkayga u adeego. Waxaan idinka codsanayaa, reer Beledhiigo, waxaan idinka codsanayaa, go'aanka aan qaatay waxa weeye waa go'aan aan idinka arkay, waa gobonnimadii aan idinku aqaanay, inaad igula shaqaysaan xilkaa, inaad iigu ducaysaan, inaad isku kay berber taagtaan. Maanta degmadan iyo tuulooyinka ku hareeraysan haddii aan odaygoodii aan noqday, mudane madaxweyne, dibudhac badan baa ka muuqda. Weliba degaamada loo tiriyo xusbigii Kulmiye iyo xukuumaddii horey ka mid tahay. Mudane madaxweyne, mashaariic horumarineed baan kaa doonaya degmadan isla soo berber taagto.
Cabdiweli 12 sannadood oo xidhiidha ayuu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose degmada Xaaji Xasan Geelle. Waxa uu yaqaanaa shaqo kasta oo degmada taalla, ee ma aha qof ku cusub oo iminka xukuumaddu ay kor kaga keentay maaha.
Waxaanu iminkana leenahay oanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo xoghayaha cusub. Soo dhowaadaanu leenahay, waa degmadiinnii, intaana waa ka warhayseen oo waa joogteen idinkuba.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu maamuusno oo si milge iyo sharaf le u soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee degmada Balidhiig, Cabdiweli Sambul, oo inankiinnii ah, oo nin Balidhiig ku koray ah, oo nin Balidhiig wax ku bartay ah. Aad iyo aad baan aniguna u soo dhowaynayaa.
Waxaan leenahay, guddoomiye, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Kolley kartideedii waad leedaho, waan hubaaye, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa maayirka cusub, Cabdiweli Maxamed, oo ah maayir degaanka u dhashay, ku dhashay degmada, ku barbaaray, shaqooyin badan ka soo qabtay, shaqadeeda iyo baayaheeda garanaya.
Waxaanu soo dhaweynaynaa maamulka cusub, runtii aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaynu ugu horrayn u ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo meeyarkii kan ka horreeyey ee Allaha u naxariistee difaaca qaranka ku dhintay, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Dhammaanteen aamiin aan idhaahna u ducayno. Waan soo dhoweynayaa saaxiibkay Cabdiweli Sambul.
Ninkaa dhallinyarada ah ee aanu saaxiibka nahay, Cabdiweli Maxamed Dirir, oo runtii aan odhan karo waa nin dhallinyara oo degmada intii uu hore u joogayna tacab badan geliyey isagoo aan xil haynin. Maantana waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu, inuu degmadiisa wax weyn ka qaban doono.
Cabdiwelina waxaan leeyahay, soo dhowow degmadaadii, wixii aad ka qabatay na waa loo baahan yahay.
Waxaan marka hore u ducaynaynaa guddoomiyihii degmadan oo ku baxay howl qaran. Waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaannu kaloo sagootiyaynaa maanta xogayaha degmada, Xasan Yuusuf, oo nin karmeed ahaa, degmada si wacan uga soo shaqeeyey, sharaf iyo karaamo oo ku leh, isagana waa sagootiyaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub iyo xogayaha cusub.
Aad iyo aad baanu, Cabdiwalow, kuu soo dhowaynaynaa. Sida laba saddex been baan joogay oo hadalku u dhacayay, aad bay magaaladu kuugu xiisa qabtaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu kugu gargaaro kuuna fududeeyo xilkaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan kale oo soo dhowaynayaa Cabdiweli. Waxaan u soo dhowaynayaa si aad iyo aad u qurux badan. Hooyo, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Inan yar oo dhallin yar baa tahay.
Guddoomiye Cabdiweli Maxamed Dirir Saleebaan iyo xoghayihiisa Axmed Abakor, Waxaanu leeyahay horta marka hore hambalyo, soo dhowaada. Mar xigtada garta waxa aad u abuuran tihiin iyo waxa laydin magacaabay iyo cidda aad mas-uulka ka tihiin.
Cabdiweli aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waxaanan filayaa Cabdiweli inuu noqon doono nin soo celiya xidhiidhkii tuulooyinka degmada xukunto.
Guddoomiye, anigoo ku hadlaya afkii deegaankan, waanu kula shaqaynaynaa, adiguna noqo kii wax qaban jiray.
Saaxiibkay Cabdiweli Sambuul oo runtii ah nin dhalinyaro ah, kursiganna bilaashaan ku iman, kan uu ku fadhiyo mid ka sareeyana mudnaa inaan ka soo qayb galo, farxad weyn bay walaalayaal ii tahay. Cid kale u fari maysaan, waxaydu doonaysaan madaxweynehe Cabdiweli ayadu u faraysaan walaalayaal. Anuu Balidhiig markaan imanaya iskama imaado, qalabkiinnii oo dhammaystiran, tartamadiinnii, isboortiskiinnii iyo koobabkiinniiba guddoomiye Cabdiweli baan ku wareejinaya. Waan idin wadaa, gaadhiga ayay idii saaray idinkana walaalayaal.
Xad baad degtaan, qofka xadka degaana waxaa laga rabaa ilbaxnimo dheeraada, feejignaan dalka ah. Dalka ha loo feejignaado. Reer Beldhigow, dalkan tax badan baa inaga jira, dad badan baa u xerooday.
Rag horoo dhalinyara ayaa guddoomiyaa loo dhiibay. Nin weynoo saaxiibulcaqliga kugu ogahay, nin weynoo muddo karaan kugu ogahay inaad ka soo baxaysaan insha Allahu bidullaahi kariim aaminsanahay taa.
Maayarka cusub waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa, waxaanan ballan qaadayaa gobol ahaan inaan la shaqayno.